Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani Allah soo ogolaasyoon ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhegeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma tahay, xaggee laga yimid, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, xaggee loo socdaa. Intaa haddaadan garan iyo lost, waa dhuntay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo khatarta wejiyada cusub ee halista ah, isbeddelka dhaqan ee ku yimid khawaarijta ayagoo ka faa'iideysanaya Syria iyo Afghanistan, siday u turjumayaan dadka Shabeellada Hoose degan, Shabeellada Dhexe degan, khiyaaliga Odawabiir, propagandadii beenta ahayd ee Jawaahir Baarqab: waa cunaynaa Abiy Axmed, waa cunaynaa, ciyaal Xamaraan ahayno. Habar Gediirta 10-ka 20-ka baabuur wadata ee Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisii oo dhan ay afka furatay, waana qabsahayiin, waa nagu soo duulaya. War bal Abgaalo 100 baabuur qaaday, Gurceel tag. Meel adiga aadan lahayn markaad sheeganayso waa sidaa. Xamaray u gudbayaan, intay u socdaan, xaggay ka dhaceen. Labadan beri waa maqlaysa. Marka hore ila daawo. Anigu waxaan rabaa marka hore inaan dhaho wiil Gurceel jooga, Dhuuse Mareeb, wiil jooga Matabaanoo Cayra, Cayr meeshay kaa jiraan ragdhe ayaa taangiyaal Etoobiyaana ka hortegay, waa celiyey. Kow kow caawana arey aabiyow soo dhawaaw, odaygaaniyaa tahaye, arey aabiyow soo dhow. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho cosobka Habargedir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay khiyaanada beesha Abgaal weligeed ma kala dhammaato. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho. Marka nin baa ii warramay, odaya maanta, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, in badanaan kula yaabanaan, laakiin hadda waa kaa haray." Maxaa dhacay? Waxbaa isku darsaduu yidhi. 1991-kii Swedenkaa joogo, Sweden Cali Mahdi yaa la magacaabay. Aniga waa iska farxay, nin Habargeeraan iska ah, Habargedeer hawiye waa guulaystay. Marka meel turub lagu ciyaaraa nimiduu yiri, turubka ciyaari jirnay. Marka nin Abgaalo Xasan Sheekh Maxamed qaraabiyana wuxuu yiri, waa ka xirtay. Marka ani ma fahmin kulaha, maanaan dagaalin, Hawiye jabay oo indhihii beelay oo madaxa looga istaagay oo madaxweyne helay, waa faraxsanahay aniga. Marka mid Murursadaha wuxuu ugu yiri, "Maxaa tiri?" Murursadu markaas waa naga faham badnaan yiri annaka Bargirta. Maxaa tiri? Asuu yiri, kusoo celi. Farta intuu ugu tagay yiri, ninkan waa ka xirtay, waa ka qabsaday, waa ka qabsaday. Aniga waa fahm waayo yiri, xisaab ii qoranba ma ahan. Nin dhalinyarana waa ahaa yiri, waa 34 sano ka hor. Waa ka xirtay farta intuu igu taagay. Marka waxaa caqligayga kuma soo dhici kartuu yidhi, Hawiye 30 sano beerka laga tumayay oo madaxweyne helay, waxaan bu haystaa yiri walaalkay Allah Abgaal madaxweyne waa iska dhuuqa yiri. Waqti dheer kadib iyo warkaaga markaa isku darsado waxaan ogaaday hadda odayaan og wax ma tiri karo, xog badan hadda wax badanaan ogaaday. Marka waa ka xirtay. Waxaa ku darsataa haddeertaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 10 wiil haddaan u dirno Puntland, Puntland waa farxaysaa, walaalahay waa noo soo gurmadan ay leeyihiin. Baabuur iyo ciidan soo baxay iyo military annagu ahaan ugu dhammaanayna Shabeellada Dhexo Abgaal degan yihiin. Muduloodaw iska jira, muduloodaw iska jira, mubaadhaydin qabsadow hayaa, Xamaray u socdaan. Mid kaloo Xawaadlaha soo hadlaya: "War nimanka Habargidir Xamaray u socdaan." Xawaadle xagge u maraa? Soo annakana ma dhex maro. Haddaan Xamar u soconno siyaa naga celin kara? Xamarse dhexdiisaanba joognaayo, dad iyo dunyaba ku haysanay. Magaalada akaa looga dagaalaya, Xamar iga celi kara aniga? Saddex, waxay muujisay quality darrada iyo tirayarada Abgaal oo ah waana la qabsanaa, waana la qabsanaa. Okay, Abiy Axmed ma qabsanaya? Abiy Axmed aa imaanaya hadda, ka waran walaal waay. Okay, waxaan rabaa marka, walaalow waxaan ku idhi, walaalow waxaan ku idhi, wiil cayrahoo Matabaan jooga oo Muqdisho laga ammaanayo, alla cayr meeshay kaa jiraan ragdhe, Etoobiya waa buriyeen. Aan waxaan lahaa war waa been, war waa been. Etoobiya haddii la necbaya Caligeedi lama siiya shahaado sharaf. Waa ifahmi weyse. Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, dadkaagoon wax kula fahmayn, dadkaagoon wax kula fahmayn.
Wuxuu yidhi ninkii hadda ka hor cayroo gabiye odaga ahaa, wuxuu yidhi: "Cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, cagku cayr haddaan dhihi lahaa." Caawa waxaan leeyahay cagku Habargidir haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkayn yihiinna caaway kula calool maaha. Okay, Muqdisho waa laga maalinkaas waa laga xaysiiyey. Caawan waxaa la taagan yahay Abay Xamadow soo dhawow. Subaxaas Muqdisho heesaa laga qaaday. Waxaa la siraa waa Habargidir mugta. Islaanta ina baarqaba maxay tiri?
Waa idin cunaynaa wallahi. Ciyaal Xamaraa nahay wallahi. Ciyaal Xamaraa nahay wallahi. Ciyaal Xamaraa nahay wallahi. Maantay 7-7 maaya. Waryaa.
Habartaasu waxay u buufloobaysaa inay qole Habargidir dab ku shubato. Waxaan la yaabaa marka qofka Abgaalka Caydiid xataa oda Macalin Nuur adir waa siray. Waxaan rabaa marka waxay dhan ku dib kuu celiyo. Khawaarijtu maanta waxay jelaysaa sidii Syria iyo Afghanistan. Dadka hala soo dhaweeyo, culayska ha laga yareeyo, dilka waa ka yareeyeen, ha la sii daayo. Khatarta ay jelayaan. Waxaan rabaa marka wiilasha Habargidir oo dhimanaya aniga lacagay ugu fadhiyaan tiro badan, liibaanse ma fahamsana. Waxaan rabaa marka wax yaroo kooban inaan idin dul maro. Walaalayaal, dadka Habargidir waxay u baaba'een oo dhiig badan ku bixiyeen. Maanta natiijadeeda ma ka muuqataa mise 10,000 oo qof oo dumar oo Habargidira ooyeysa? Su-aasha koowaad, walaalayaal, qofku wuxuusan aqoon masuul loogama dhigo. Walaalayaal, Generaal Caydiid iyo Xuseen Caydiid, Generaal Caydiid iyo Xuseen Caydiid waa maxay? Wiil iyo aabihiis. Wiilkii wuxuu afjaray aabihiis intuu ka tegey. Waa abtiyaan u ahay, xididaan nahay, lacag badan noogu fadhiyaa, laakiin taariikhda ma qarinayno. 200 oo baabuur oo tignika ayaa Baydhabo la geeyey, lacagay soo qaadeena la yidhi, waa la baabi'iyey. Xuseen Caydiid wuxuu ka degay Ingiriiska, wuxuu ka degay Etoobiya. Land Cruiserkiisii anigaa Etoobiya tegey, Hotel Goyon. Wallaahi Generaal Itoobiyana watay, gurigiisuu imaanayay Addis Ababa. Lix baabuur oo aad taqaanid oo mid Magool la siiyey, mid Qanyeere la siiyey, mid Xuseen Caydiid watay, Land Cruiser VX oba ukuna oo cagaaran waaye haddaad taqaanid. Lix baabuur ay ahaayeen, midaa habar ayay Mugal qaadatay. Wallaahi bilaahi tolla, Hotel Goyona la keenay. Bil kadibna dhibaatadii meesha ay ka dhacday, Xuseen Ciidiid inta lasoo qaadaa Baydhabo la keenay. Ismaacataa la socday, Xamarow noogu sheekiyey. Waxaad maqashay furataya lagaa furay dameer farow ka soo raac, gabaygii ahaa Yamyam uu tiriyey. Waxaad xasuusataa ilaa adiga Habargeed wax isku mecirtidi waa dhimataa, kii wax ogaayaa dhinta. Baabuurtii yaan aragnay, yuri Ismacaata, annagoo Baydhabo dhex soconna. Markaasaa iri, ma ishaad wax kaga qaban aragtaya, maxaad odhan? Bil ka hor meel 200 oo baabuur iyo dhowr kun oo wiil ku dhamaatay oo dadkii ka soo haray Ceydii taageeradiisa ah oo aabbaha la shaqaynayay, magaaladii dhibkaasu ka gaaray, nimankii gaarsiiyey inaad 10 beri kadib u tagtid, 20 beri kadibna magaaladii aad timaadid, shaqo la qabanayay ahayd oo lagu baabi'inayay Habargidir. Haddii aad garanaysid iyo haddaad garanaynba, waa dhimo weyne. Weli ordaa sii wadnay, cayraa sii ordayay. Walaalayaal, waxaa la isticmaalay Qatar iyo dadyow Soomaaliyeed oo aan ammaanayo meeshay joogaan, ha joogeen ama ha joogeen Puntland ama ha joogeen Somaliland, laakiin siyaasad ahaan al-itixaada oon ahayn Majeerteen ama Puntlandan saxda ahayn ama Cabdulla Yusuf aan la shaqeyn ama aan la shaqeynayn Isaaq iyo maamulka Somaliland, laakiin agency ahaan gar leh. Xasan Daahiri u yimaadeen, aadana cirka laga keenay, Qadraa maalgelisay, Jaalla Ceyr jilbaha dhulka loo dhigay, mid jaban iyo mid jiisa eber ana la ka dhigay. Ilka Madoobihii kasoo gurmaday Kismaayo ee Muuse Suudi meesha ka saaray waa la dilay. Ma noo xisaaban yihiin? Example aan ku siinaa: 10 wiiloo wada dhalatay, ina Faarax Cawiilba ka soo qabo, ina Faarax, ilma Faarax Cawiil oo Habargidira ama Cayra oo Kismaayo sideed tagtay, laba dhimatay, midna dhaawac noqo, toddoba ayakoo jooga.
Ayay Aadan Ceyrow Xasan Daahir taageereen. Saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa timid, midaa ka soo haray. May Amxaara intaysa imaan Daynuunay iyo inta la joogo ilaa saddexaa ka soo hartay. Amxaaraa Xamar tageen, midaa dhintay, midna waa dhaawacmay, midna bareel soo noqday. Kii dhaawacmayaa kacay, in dhacdiyo goobaan low raacay, waa uu dhintay. Yaa kuu warramaya? Wara dhuumalahan ka soo jeesanay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakar meel dhex nala istaagay, horey gadaal ma aysa diidin, meeshooda iska joogeen. Weli waxaan ku soconnaa Wagner Group iyo dad danaysanaya, laakiin midba midkii ka horreeyay xoogaa inuu ka fiican yahay amoodilaa kasii liito. Walaalayaal, meesha annakoo marayna oo dad iyo duunyaba sheegnay oo ninkiina dilaba la xayeysiiyo, Caligeedi Sharaf la siinayo, kuwii ka soo haray, kuwii ka dambeeyey oo Dhuusamareeb Gurceel ka dagaalamay ayaa weli issii difaacay. Cagabarora ka soo baxday. Qabkanagiyay iibiyeen, karaamadana yay iibiyeen, dhiigganagiyay iibiyeen. Ina baarqab inuu baarada nagu warato iyo abgaali aan gaarinay. Caawa waxaan maraynaa banoonigaas marka ugu badan, banoonigaas ugu badan ee 20-ka sano socday, Jaallacayra hore ka saarnaa. Waa soo tijaabinay Wagner Group, argagixiso group, Islam bena group. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dadkii aabbahay oo Xuseen Ceedood u dhaxlay, waxaasoo dhan marka la isku daro, laandheere tiro badan oo aan dhihin oo aan isxisaabin oo gorilla buurta ka soo degaya soo boor ka kacayo, natiijadeedii Jaallacayri saaka ka muuqata. Waxaan rabaa inaan la hadlo tiimkan Habargidir, inkastoo Habargidir ay ku jiraan, laakiin magacaan Saacadka oo cirka la geliyey. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan waa soo tijaabinay annaka Habargidir, Cayrna waa soo tijaabiyeen. Walaalayaal, uma qaadi kartaan ilmaha ceshada, tolkay Sacadow, ilmaha ceshada, ilmaha cayrkaa oo kaloo la keenayna oo lagu soo daro Qoor Qoor ku soo darayna. Walaalayaal, Wagner Group nooma qaadantay ilmaha ceshada. Walaalayaal, dagaal waa dambeeyaa. Walaalayaal, dhiigganaga aan ku xisaabtanno. Walaalayaal, waxaa caay ah Siciid Bulbul oo dagaalkii xadkii xawaaraha aada ogeedeen, meeshii la dhihi jiray Leego qaqabanaya nimankii walaalaheen Daaroodka ahaa, generaalkii ugu weynaa ciddaan maanta noolo, Cabdi Qaybdiida, Sheekh Salaad. Waxa wiil aan aqaano Sacada oo geesiya oo hargaantiya oo taarikh dadkan usoo joogay, nimaan xil hayn, Ilaah baa idinku dheershay, Xaftar Group ah inuu wiilashaas inta soo qaado, hooyooyinkoodna Muqdisho ku ooyayaan, kuwa loo soo gurmanayo dhadhamiya. Muduloodow Xamaray u socdaan, Muduloodow Xamaray u socdaan. Labo, Odawabiir shan marow isgediyey. Deegaankay imaanayaan ilmahaasu waa deegaan aan la aamini karin, unbelievable waay, ma la aamini karo. Sidaa awgeed, niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo. War dadka aan ku xisaabtano. Labo, khawaarijta way casriyeysan tahay. Turki ha isku hadlaynin. Turki waxaa xukuma islaanta dhibish dhibishta ee Qadar joogta, ee boqorka meesha uu qabaa horta uu dhalay oo dhashay ayaa horta Turki xukuma. Adduunkan danow qoraa, islaamnima Turki ma taalo, qabrigaa jidadka lagu gadaa. Wax islaamnimaha Turki taalla male. Waxaan rabaa inaan mid idin dhaho, haddaan Habargidirnahay, walaalayaal, Puntland aan la heshiino oo aan la heshiino Etoobiya oo aan danteenna garanno oo yaynaan noqonin baridii marba lugta raacaysa. Walaalayaal, oo baridii marba lugta raacaysa aan noqonin. Walaalayaal, berri Abiy Axmed waxaa soo dhoweyn doona ina Baarqab, waxaa airboortka taagnaa doona Caligeedi. Walaalayaal, markaad dhimatid, hooyadaa iyo walaashaa waxay ooyi doonaan say biyaano. Walaalayaal, waxaan soo tijaabiyey Yaan idinkaga digaya oo wallaahi walaalayaal, dantiisa nimaan aqoon mara duuga hortiisa u dhintaa. Walaalayaal, maanta waxa la dilaayo Xasan Sheekh Maxamuud Jaalla Cayr wuxuu u dilay Saruur, waa tuuray Jaalla Cayr si Republicaanku u dilay, Republicaanka sida.